Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu ashaaficiyu raximah llahu tacaala: huma yaqsilu. Qaala almusaniyu: qaala ashaaficiyu: huma yaqsilu diraacahu alyumna ila almirfaqi, huma alyusra mithla dalik. Waxaan ku dhex jirnay weyse qaadkii uu tilmaamayaa asoo aayadda uu tixraaca: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Wejigan ka soo baxnay, waxaan idhi wejiga meesha tinta madaxa kor ay uga soo baxda laga bilaabo ilaa garka hoostiisa laga gaaro waa tuulkii. Ballacina waxaan idhi min aluduni ila aluduni. Hadda fiiri, markii aad fiirisid wejiga iyo dhegta hareed tin yaraa u dhexayso, hareed la yidhahdo, caarida la yidhaahdo. Marka kaas waxaa ka dambeeya caddaan oo dhegta iyo hareedka u dhexeeya, wejiguu ka mid yahay in la dhaqa ay tahay, liannahu mima taqacu bihi lmuwaajaha. Dadka badanaa waxaa weeyaan tintaas hadday soo gaarsiiyaan intaan kaloo dhegta ka dhima waa iska iloobayaan, sidaa lama rabo. Huma yaqsilu diraacahu, marka gacantii buu galay, waxuu dhaqayaa gacantiisa ama dhudhunkiisa alyumna ila almirfaqi, intii laga gaaro xusulka. Huma alyusraa yuu haddana dhaqayaa mithla dalika, siduu midigta u dhaqoo kale. Wa yudkhilu lmirfaqayni, labada xusul wuxuu gelinayaa fi lwuduu, fi lgusli markii la dhaqayo, halaathan halaathan. Marka wuxuu noo sheegay gacmihii farihii laga soo bilaabay ilaa xusulihii yaa la dhaqaa, oo Ilaahay uu yidhi: wa aydiyakum ila almaraafiqi. Haddii aan maraafiq lagu dari lahayn, intaa calaa casha unbaa la dhihi lahaa, laakiin maadaama maraafiqda lagu daray mirfaqii, waxaan ogaanay markaan inay gacantii soo gelaysa, maxaan ku irahdaa, dhudhunkaas. Wa yudkhilu lmirfaqayni fi lwuduu'i fi lgasli halaathan wa yaqsiluhaa halaathan. Marka qowlka raajixa ah oo laa manduuxata canhu, labada xusul gacantay ka mid yihiin. Hadda daahir alaaya waxay tusinaysaa laga gaara mirfaqeynka. Marka ayaga ma ku jiraan alghaaya tadkhulu fi almuqaya, la isku haystaa. Qowlka raajixa tan waxa weeyaan nabiga ficilkiisa asoo cadaynayo, kaana yaqsilu alyadayni waalmirfaqayni xataa yashraca fi lcadud. Waxa weeyaan qeybta xusulka ka dambeyso ilaa garabka laga gaaro cadud la yidhaahdo. Marka nebiga mirfaqeynka intuu dhaqo cadudkana qeyb ka dhaqi jiray. Wa huwa almubayinu can illahi tabaaraka wa tacaala: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Marka yaqsiluhaa halaathan halaathan waa noo imaa doontaa sida akmalka asaas ah, laakiin saddexda shardi ma aha. Wa in kaana, haddii uu yahay qofkii aqtaca alyadayni, labadii gacmood miday ka go-an tahay, gasala maa baqiya minhumaa, wixii ayaga ka baaqi ayuu dhaqaa ila almirfaqayni. Mathalan gacantii dhudhunkii labubar buu ka go-an yahay, inta soo hartay ilaa mirfaqeynka laga gaaraa dhaqaysaa. Ayib, taa waa la fahmay. Gacantii qeyb ka mid ah maqa, qeybna waa joogtaa. Waajib waa qeybta joogta intii laga dhaqo in la dhaqa ilaa mirfaqeynka la gaaro. Wa in kaana aqtacahumaa, haddii labadii mirfaqeyn, wa in kaana aqtacahumaa, labadii gacmood haduu ka go-an yahay min almirfaqayni, labadii xusul laga soo bilaabo iyo gacantii dhan waa maqan tahay, falaa farda calayhi fiihimaa, wax farad ahoo saaran ma leh, liannahu idaa saqata maxalu lwaajibi saqata alwaajibu almuratabu calayh. Gacantii oo dhan maca xusulkeedaa maqan, waa go'day biqadaa'i illaahi wa qadarih siday ahaatabo. Marka wax u haroor oo la dhaqa ma jiraan, maadaama cudwigii in la dhaqa waajibka uu maqan yahay, waajibka waa ka dhaqay, waa ka dhacay. Midda kaloo midigta ah oo midda soo hartou dhaqaya. Wa uxibu an low amasa mawdicahuma almaa.
Wuxuu iri ayadoon waxba waajib lagu lahayn, wa uxibu waxaan jeclahay low amasa hadduu taaban lahay mowdicahumaa, labada meel oo ay ka go-an yihiin, almaa hadduu taabsii lahay. Mathalan xusulka kadib baa go-an, qeybka afkaa soo haray biyo inuu marmariyo waa iska rabi lahay buu yiri imaamka, waajibna ma aha, laakiin sidii ay u noqoto kaannahu gasala alyad almafquuda oo kale. Yacni xusulkii waa maqan yahay, qeybtii hore oo soo hartay oo mijinta ah afkeeda inuu biyo marmariyo waa fiican tahay buu yiri. Qaala Shaaficiyu, qaala Almusaniyu, qaala Shaaficiyu huma yamsaxu ra'sahu halaathan. Huma yamsaxu ra'sahu buu masaxayaa, dhaqi maayo. Halaathan waxaa weeyaan gacantii biyihii markaad ku shubtid, aad biyihii ka daadiso, qoyaankeedaas gacantii oo qoyan yaad madaxii marinaysaa, kaasaa masax la yidhahdo. Laakiin biyihii haddaad qaadatidood ku shubtid, dhaqiday noqonaysaa. Huma yamsaxu ra'sahu halaathan. Waxaanu ognahay hada qaalahu alimaamu Shaafici binaaan calaa riwaayatin fi saxiixi Muslim, riwaayo oo Muslim kusoo aroortaa jirta, laakiin axaadiida kale iyo baqiyat riwaayaat waladiina wasafuu wuduu'a rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam oo Cuthmaan ibni Cafaan uu ka mid yahay, kulluhum waxay yidhaheen nabiga masaxa ra'sa maratan waaxida. Sidaasaa qowluljumhuur uu yahay. Riwaayadaas oo ku soo aroortay markii laga reebo, jamaahiir alaxaadiid oo dhan sidaasay isku raacday, wa huwa alarjax, madaxa hal mar in la masaxay. Wa uxibu buu yiri Imaamu Shaafici, waxaan jeclahay an yataxaraa inuu ku dadaalo jamiica ra'sihi, madaxiisa dhammaantiisa, iyo wa sudqayhi, labadiisa dhafoor inuu wada masaxa madaxoo dhan. Fiiri qowlka Imaamu Shaafici, yajuusu masxu bacdi ra'si waa ku imaan doontaa, laakiin afdalka maxaa weeyaan madaxii oo dhan in la masaxa iyo tintaas yar oo madaxa markuu dhammaan rabo iyo dhegta meeshay iska galaan oo god meesha godka ah meeshaas xataa in biyaha la gaarsiiyaan rabaa wara masaxooda. Ayib, sidee loo gaarsiinaa? Wuxuu iri yabda'u wuxuu ka bilaabayaa bimuqadami ra'sihi, madaxiisa meesha ugu horeyso, huma yadhabu bihimaa, labadii gacmood buu la tegayaa, ilaa qafaahu, ilaa qoortiisa laga gaaro, huma yaruduhumaa, waa soo celinaa, ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshuu ka bilaabuu ku soo celinaya. Waa sidii loo ogayay, labada dhagood baa waxawaaye suulkaadaad saaray, labadii gacmood ma qoyan iyaad marka madaxii marsiinaysaa, waxaad gaari qoorta, markaasaad dib ugu soo celinay. Hal masaxaa lagu tilmaamaa kaas. Ninkii oo qowl jumhuur qaata halkaasaa ku filan. Imaamu Shaafici qowlkiisa hadaad qaadatidna saddex jooraa saas imaanaysa. Qaala Shaaficiyu wayamsaxu udunayhi daahirahumaa wa baatinahumaa bimaa'in jadiidin wayudkhilu isbicayhi fii samaakhay udunayhi. Wuxuu iri wayamsaxu udunayhi, labadiisa dhagoodna waa masaxa, daahirahumaa wa baatinahumaa yuu masaxa, badel waa udunayhi bay bedel ka tahay, daahirahumaa wa baatinahumaa yuu masaxa bimaa'in jadiidin, biyo cusub oo kii madaxa lagu masaxay aan ahayn. Yacni waxaa la diidaa madaxii markaad masaxdid inaad markaa wixii oo gacantii oo qoyan aad dhegta ku masaxdid. Wuxuu leeyahay maya, waxaa fiican biyo kale intaad gacantii biyo gelisid aad ka daadisid, marka haddana aad dhegti aad masaxdid. Ayib, markaas see loo masaxa oo kule wayudkhilu isbicayhi, labadiisa farood iyo wuxuu gelinaa fii samaakhay udunayhi, labadiisa dhagood cankaarkooda. Labadan far oo fartan sabaabada la yidhaahdo yuu gelinayaa dhegta duleelkeeda, samaakha duleelkaa loo jeeda. Markaasuu waxa weeyaan suulkiisina yuu dhegti dhabarkeedii yuu marsiinayaa. Marka dhegti waxa weeyaan midna gudahana waa laga masaxay, daahirkii korena waa laga masaxay. Marka sidaasaa loo masaxayaa buu leeyahay. Dabcan xadiidka ku soo arooray ana anabiya akhada liudunayhi maaan jadiidan waa riwaayad shaad ah waay.
Hadday shaad tahay, macnaheeda kama dhigno in biyihii madaxa ka soo haray, masixii madaxa ka soo haraa lagu masaxa kama dhigno, laakiin xadiidkaas sidiisuu shaad ku yahay. Dhagaha marka xugum gooni ay u baahan yihiin. Qowlka oo hadda Imaamu Shaafici uu sheegay, wa qaala bihi bacdu ahli lcilmi, in biyo kale lagu masaxo gacantaada intaad biyo dhex gelisid, marka iyadoo eber aad ku masaxdid. Uma yaqsilu rijlayhi, labadiisa lugood bou dhaqaa, halaathan ila alkacbayni, labada hanqow intii laga gaaro. Marka kacbaynkaas, walkacbaani huma alcadmaani annaati'aani, waa labada laf oo soo taagan. Alcadmaani labada cadmataani, annaati'ataani soo taagan. Wa humaa mujtamacu mafsili saaqi waalqadam, lugta iyo lugta gomada lugteeda iyo saaqa oo lugtan taagan oo jilibka inta ka baxdo ilaa gomada hoose laga gaaro saaqa la yidhaahda. Saaqaas iyo lugta kaloo lagu socdo qadamka la yidhahda meesha iska galaan. Waad aragta hadda meeshaas waxa weeyaan waa furan tahay, macnaha waxa weeyaan laf isku dhegan ma aha, mafsal wa. Marka meeshay iska galaan labada laf oo ka taagan, lug kastaba laba cadmay ay leedahay oo saa u taagan, labada hanqow Soomaaliya waa taqaanaa. Wa calayhima alguslu kalmirfiqayni, sidii gacanta inta la dhaqa mirfiqaynka loo geli lahay, yaa lugta markaad faraha ka soo bilowdid yaa labada hanqowna aad gelinaysaa, wixii aad dhaqaysay waa la gelinayaa. Musanifka hadda wuxuu labadaas cadmaana naati'aani wahumaa mujtamacu mafsili saaq uu leeyahay raddan cala ashiica akhzaahum Allah. Qoladaas shiicada waxay leeyihiin markuu Ilaahay yili wa arjulakum ila alkacbayni, kacbayn waxaa loo jeedaa meeshan oo faraha markii laga soo tago oo saaqa loo soo socdo oo kabaha la gashanaa, meesha kor u taagan yaa waxay ku magacaabayaan, waxay leeyihiin kacbikaasaa la yidhaahdaa. Marka lugtii waxaa afka horaa laga dhaqa ilaa meesha intaanba la gaarinba saaqa, intaan la gaarin kacbeynka, intaan la gaarin laftaan dheer markay soo gaarsiiyaan oo faraha gadaasheeda ku taallo, alahaas horay ka dhaqayaan. Oo waxay leeyihiin lugihii waxaa la dhaqayaa min al asaabici ilaa laftan kor u baxsan iyaa laga dhaqayaa bay leeyihiin, bas intaan kaloo ciribta iyo waxaa maba ku jiraanba. Marka musanifka sidaasuu ugu digtoon yahay, wuxuu ku leeyahay kacbeynka ma aha meesha faraha ka dambayso kor u taagan ma ahane, waa meesha laftan kor ka timiday iyo lugtaan la socdo meesha iska galaan labada ka taagtaagan, lug kastaba laba cadmi bay leedahay yaa la dhaqayaa buu leey. Intaasay ku eg tahay. Qaala Shaaficiyu wuxuu iri, qaala Almusaniyu, qaala Shaaficiyu, saasay ka dhigan tahay. Wayukhalilu bayna asaabicihi, labada lugood farahooda yuu biyihii dhexgelina, waa isku dhegan yihiin, sayna u dhicin in lugtii la dhaqo oo labada faro isku dhegan dhexdooda ayna biyihii gaarin, takhliila lagu samaynaa. Marka yacni biyihii waxaa la dhexgelinayaa labadii far dhexdooda, biyihii lagu shubayaa oo la dhaqayaa. Maxaa yeelay waa liamri rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga a amray Laqiita bna Sabira, saxaabiga la yiraahdo amray bidaalika, takhliilkaasuu amray. Nebigaa wuxuu ku yidhi: yaa Laqiitu, idaa tawada'ta fakhallil bayna asaabicika wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'im. Idaa tawada'ta fakhallil bayna asaabicika. Asaabicdaas waxaa loo jeedaa asaabic rijlayn wa asaabic alyadayni maye, takhliil uma baahna, lianna wayba kala fogfog yihiin, biyihii ayagaa lagu soo qaadana. Marka lamaba tasawuri karo inay haddii ay qof Ilaahay si kale u uumay oo isku dhegan oona la kala qaadi karo. Haddii ay khalqiyan isku dhegan yihiin, kala jeex laguma dhahayo. Adiga haddaad doonaysid oo caafimaad ahaan u doonaysid, waa goonigeeda. Almuhim, asaabic alyadayn masaaxada u dhexaysaa kala fog, wabitaali takhliil uma baahno. Ayib, wadalika akmalu lwuduu in shaa Allahu buuri. Sida aan kuu soo sifeeyey in xibin kasta saddex joor la dhaqo, Oo meeshii aan kuu sheegana laga bilaabo meeshii aan ku ekayna aad ku ekaysid, kayfiyadaas haddaad u dhaqdid ama aad u masaxdid, akmal lwuduu bay noqonaysaa buuri. Ayb, qaala Almusayniyu: qaala Ashaaficiyu: wa uxibu an yamura almaau calaa maa saqata min allixyati can alwajhi fi lwuduu'i, wain lam yafcal fiihi fafiihima qowlaani. Wuxuu iri: wa uxibu, waxaan jeclahay, an yamura almaau, biyihii inay maraan, calaa maa saqata can ilwajhi, wixii wejiga ka dhaca oo min alixyati ka mid ah, fi lwuduu'i, marka la weyse qaadanaya. Wuxuu leeyahay hadday jirto garki, haddii meelan wejiga ahayn, haddii madaxii tintiisii iyo wejiga ay isku darsoomaan, waxaan jeclahay buu yiri, oo wejigii baa waxa weeyaan calaa maa, wa uxibu an yamura almaau calaa maa saqata can ilwajhi, wejiga wixii ka dhaco oo min alixyati ka mid ah. Marka min alixyada dib u dhig, fi lwuduu'i wixii waxaa la leeyahay wixii oo tin oo garka ah oo wejiga ka baxsan hadday jirto in biyaha layska mariyaan rabaa, walow lam takun min alwajhi. Wain lam yafcal, hadduusan samaynin ee tan garka ka baxda keliya uu ku ekaado, fa fiihimaa qowlaani. Waa kan madhabta la yihahdo alaqwaalu lishaafici, wاturuq huwa atacbiiru can almadhab, waalawjuh lilasxaab. Marka qowlaanka Imaam Shaafici iskale awal makaan uu sheegaya waa Musani, labadii qowlo Shaafici. Qowl wuxuu leeyahay yujziihi fi axadihimaa, midkood inuu ku gaabsado yaa ku filan, walaa yujziihi fi laakhari. Labada qowl, qowl wuxuu leeyahay tintaas in layska dhaafo, midda garka a keli lagu ekaysto, in kor laga masaxaa ku filan. Qowlka kale wuxuu leeyahay maya, labadiiba ha laysla masaxa. Qaala Almusaniyu: yujziihi ashbahu biqowlihi liannahu laa yajcalu maa saqata min manaabiti shacri ra'si min alra'si. Marka hada waxa weeye takhriij ou Musani soo dhexgelinayo labadii qowl ou Imaamu Shaafici ka soo naqliyey you tarjiixinaya. Wuxuu leeyahay yujziihi ashbah, in midka lagu gaabsado yo ashbah, yani bisawaab, toosnaashada ayadaa ku filan. Ashbah biqowlihi, macnaha haddii la qaado qowlka Imaamu Shaafici qawaaciddiisa usuushiisa, midka oo dhahaya midkooda ku filan in la qaato, liannahu Shaafici laa yajcalu, ka yeeli maayo, maa saqata min alra'si min manaabiti shacari ra'si, wixii tin ah oo madaxa meeshay tinta uga soo baxda ka baxsan madaxii kama tirinayo buuri. Tintii madaxa soo baxday waa dheeraatay, manaabiti shacari ra'si bay ka baxday. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa laga masaxaa inta madaxa ku aadan, intaan ka dheeraatoo ka baxsan oo hoos tintiisiibaa waxay gaartay ilaa waxay gaartay katifeynka labada garab oo kale, madaxa koraa laga masaxa, laakiin tan kale ma ah. Saasuu qabaa Imaam Shaafici. Fakadalika yalzamuhu anlaa yajcala, inuusan ka yeelin, maa saqata min alwajhi, wixii wejiga ka baxsan oo min manaabiti shacri lwajhi, wejiga shacarkiisa hadday dheeraato iyadana waxaa la masaxaa inta garka ku aadan aa laga masaxaa, intaasaa ku filan, intaan dheeraadka ah kuma jirto. Sidaas ah raajix inay noqotay habboon tahay, liannahu midaas waxaa looga qaadanaa midan kale, saasuu leeyahay. Waa cibaaro oo aada u adag wa. Qaala Almusaniyu: qaala Ashaaficiyu: walow gasala wajhahu maratan Walam yaksil yadayhi qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i walam yakun fiihimaa qadarun wagasala diraacayhi maratan ilaa aakhirihi. Hadda wuxuu soo sheegay weysadii akmalka ahayd yuu hadda soo sheegay. Weysada akmalkaa maxaa ku xigi karo? Inta waajibka ah yuu hadda sheegi rabaa. Midna waa kaamil, midna waa aqalulwaajib waay. Marka wuxuu leeyahy walow gasala wajhahu maratan, hadduu wejigiisa hal mar dhaqo, walam yani ajza'ahu a u taalo wejiga hal mar aad dhaqday, liannahu nebiga waxaa ka sugnaatay fi saxiixi Albukhaari inuu hal hal mar weyse qaatay, laba laba mar asoo weyse qaatay, marna saddex saddex. Saddexda akmal waa, maradana aqal waa. Walam yaksil yadayhi, hadduu wejiga dhaqo, walam yaksil yadayhi, gacmihiisana uusan dhaqin, qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i, weelka intuusan gelinin, walam yakun fiihimaa qadarun, nijaasna aanayna lahayn, oo wagasala diraacayhi maratan mara, ajza'ahu. Asigana ninkii hurdowka soo kacay, hore waxaanu soo niri waxaa habboon ninka inuu tag weelka gelinin inuu gacmaha iska dhaqo. Wuxuu leeyahy gacmaha in la iska dhaqa Imaamu Shaafici waa sunno. Hadday dhacday inuu ka soo kaco ou gacmihiisii uu hurdo kala soo kacay weelkii ou dhex geliyo, haddaysan gacmahaas nijaas dul saarnayn, ou marka gacmihiisii ou dhaqa, xusulihii ou dhaqo maratan mara, ajza'ahu, kulli ajza'ahu baa u taal. Wa masaxa bacda ra'sihi biyadihi aw bibacdihimaa maa lam yakhruj can manaabiti shacri ra'sihi ajza'ahu. Wuxuu leeyahay walow gasala ay ahayd wajhahu maratan, waxaa walow masaxa bacda ra'sihi biyadihi uu ku masaxay gacantaadii yaad ku masaxday madaxa qaar ka mid ah, aw bibacdihimaa, ama labadiisa gacmood qaar ka mid ah yuu madaxiisa ku masaxay, bacda ra'sihi, walow masaxa bacda ra'sihi bibacdihimaa, tint yani madaxiisii qaar ka mid uu masaxay, gacmihiisi qaar ka mid hal farba Allah ka dhigay. Imaam Shaafici saasuu qaba, hal farba Allah ka dhigay, bacdulyad waay, laba far, saddex far, ilaa ay ka yiraahdeen qolada atbaacdiisa waxay yidhaahdeen low masaxa halaatha shacraat min alra'si kafa, lianna hada yantabiq calayhi annahu masaxa. Marka wamsaxuu biru'uusikum waxay ku fasirayaan bibacdi ru'uusikum, oo sidii oo caynan yashrabu biha, sidii ba'daas ay min ay tabciidiyo u tahay, yashrabu minha ay u tahay, yaa min bacdi ru'uusikum. Qowlkaas Imaamu Shaafici unbaa la gaar ah. Madaahibta kale waxay qabaan madaxa markuu ugu yaryahay rubac ama dhammaantiis in la masaxa waajib inay tahay. Maa lam yakhruj, waxuu masaxa haddayna ka bixin, can manaabiti shacri ra'sihi, madaxiisa tinteeda meesha ay ka soo dhashaan haddayna ka bixin, ajza'ahu waa gudaysa. Madaxaad masaxay, tinta aad masaxayso hadday intay dheeraato madaxii meeshii tinta madaxiisa ay ka baxaysay ka baxdo, mathalan tinaa ka soo baxday madaxa meeshiisa koro, waxay ku soo dhacday madaxii qeybtiisa kale, dhegta intii laga soo gaaro, maadaama ay ku jirto meeshii tintii madaxa ka soo baxaysa ay ku jirto, waa la masixi karaa. Laakiin hadday dhaafto dhegta ka hoos marto, haddaadan korka soo masixin, midaan keligeed oo madaxa ka baxsan lama masixi kara buu leeyahay. Ayib, waxtaja qaala Almusaniyu waxtaja Ashaaficiyu biana anabiy sala Allahu alayh wasalam masaxa binaasiyatihi wa calaa cimaamatihi buuri. Waxaan aragnay xadiidkii Mugiira ahaa, nebiga inuu gacantiisa hoos geliyey iyo foodiisa, naasiyada food waay, foodiisa yuu masaxay, markaasaa inta kalena cimaamadiiu kor ka masaxay.
Marka Imaam Shaafici uu leeyahay wa hada yadullu calaa jawaazi masxi bacdi ara'si, liannahu inta uu nabiga naasiyadan uu geliyey hoos uu ka masaxay waa waajibkii, intaana waa kamaalkii oo cimaamadii kor laga masaxay. Marka haddii ay in madaxa lawada masaxa waajib ahaan lahayd, intaan yaroo hoos gacanta intuu ka geliyay cimaamadda intaan hore keligeed kuma kaafi lahayn. Laakiin waxay u daliil tahay maadaama gacantii intuu cimaamadii ka hoosgeliyay qaybtan hore uu ka masaxay, haadaa waajibkii inuu kaga dhacay oo waxa in la masaxa ay tahay waajib, inta kalena dhamaystir ay tahay. Ayib, dabcan hada waa Imaam Shaafici oo bacdu ra'si. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay markay ugu yaraato rubuc ra'si, liannahu nabiga markuu sidaan u geliyey uu naasiyadiisii u masaxay, naasiyada waxay u dhigantaa markii madaxa intiisa kale loo fiiriyo taqriiban rubcay u dhigantaa, intaas lagama hoos mari karo. Waxa kale waxa weeyaan waa masax kamaali ah waay. A'imada kale waxay leeyihin maya, madax oo dhan waa in la wada masaxa. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala: wannascataani min alra'si. Wannascataani min alra'si waxay ka dhigan tahay labadan sallax. Fiiri, qof kasta markaad wejigiisa fiirisid, tinta wejiga ah wejiga horey bay u soo baxsan tahay. Marka laba cadcad baa labada gees ka jirto, labadaas cadaa nascataan la yidhaahdaa, sallaxyay Soomaalida tiraahdaa. Labadaas madaxay ka mid tahay, tinba ay ku oolin, laakiin waxaa lagu leeyahay tintan hore wejiga meesha iyo inta ku aadan iyo wixii ka dambeeyo sallaxyaha kulligood waa wada madax. Markaad wejiga dhaqaysa sallaxyaha wejiga ma ka mid ah, madaxa markaad masaxaysid nascataanka ay ka mid yihiin. Wa gasala rijlayhi maratan maratan wa cama bikuli maratin maa gasala ajza'ahu. Walow gasala yaa u qaran, walow gasala rijlayhi maratan mara, meeshii aan kuu sheegno min alasaabici ila alkacbayn hadduu dhaqa hal mar, wa cama bikulli maratin, markaas uu halka mar uu ku dhaqayana uu ku camimo maa gasala ajza'ahu. Hal mar baad wejiga dhaqday, haddaad wejigii halkii mar wada gaarsiisid biyihii oo meel ka cadoy biyaha gaarsiisan ayna jirin, halkaas mar waa kugu filan tahay. Laakiin hal maraad biyihii gacan ku qaadatay, wejigii baad marisay, qaybaa caddaatay, gaari waysay, wejigii maadan dhaqintaas waa in lagu celiyaa mar labaad, hadba intii lagu camimo. Marka hal maraa ku filan marka lagu leeyahay waa markii biyaha meeshii waajibaadka oo dhan aad wada gaarsiisid. Hadday wada gaari waayaan waxa weeyaan waa in la dhammaystiraa, waajib waay. Waxtaja wuxuu xujaystay Imaamu Shaafici biana anabiya sala allahu calayh wasalam tawada'a maratan mara, nabiga waxaa laga soo guuriyay hal mar inuu weyse qaatay. Uma qaala inuu yidhi: hada wuduu'un laa yaqbalu allahu tabaaraka wa tacaala salaatan ilaa bihi. Midkan waa weyse qaad Ilaahay salaad uusan aqbalaynin ilaa bihi asaga mooy. Aqal waajib waaye, wax ka hooseeya lama aqbalayo ayay ka dhigan tahay. Marka nebiga inuu hal mar weyse qaatay, hal mar inuu ka dhigay dhaqitaankii waa sugan tahay, laakiin hada wuduu'un laa yaqbalu allahu tabaaraka wa tacaala salaatan ilaa bihi, riwaayadan dheeraad ka wadato daciif waay. Uma tawada'a maratayni maratayni, mar labaad buu nebiga siduu saxaabadiisa u tusiyo laba laba joor weyse qaatay. Inuu nebiga laba joor weyse qaatayna waa sugan tahay. Uma qaala: man tawada'a maratayni maratayni aataahu allahu ajrahu maratayni. Ninkii laba laba mar weyse qaato, laba laba mar ninkii ku celceliyo xibinkii dhaqitaankiisa, laba weyse qaad maaha, xibintii ninkii laba joor ku celiyo weyse qaadkii, Ilaahay ajirkiisa laba uu siinaa. Man tawada'a maratayni marataynidaanne ayadana daciif waay. Uma tawada'a halaathan, nabiga saddex mar buu saddex joor dhaqay xibinkiiba, saasaa saxay. Xibin kasta oo min acdaa'i alwuduu'a saddex joor buu mid mar dhaqay. Uma qaala: hada wuduu'ii wa wuduu'u alanbiyaai qablii wa wuduu'u khaliili Ibraahim buu yiri. Marka ayadana sidaanoo kale hada wuduu'ii wuduu'u alanbiyaai qablii waa daciif ayadana.
Laakiin waxaa sugan nebiga inuu xibinka hal hal mar dhaqay, mar xibnihii wuduu'a mar laba joor inuu ku celceliyey, mar inuu saddex ku celiyey waa. Laakiin waxa oo lagu ratibay, waxa laga ratibay oo ajri iyo xasanaad ah looma hayo sanad oo qawi oo Thaabit ah. Ayib, qaala raximahu llahu tacaala: wa fii tarkihi an yatamadmada. In sha Allah nukamil. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi.